Maqaayadihii waxaa ku dhahay af Carabiya aqaanaa. Waxaa ku dhahay shaqaa rabaa maqaayadaha. Shaqa ma hayna igu dhaheen. Mid carabaa soo booda maqaayadiisa tale, shaqa ma hayo mukulaho, laakiin allahay macaad. Muxuu ka wadaa ereygaas? Shaqa ma haayo laakiin allahay macaad. Ereygaas waa ta qiirooda. Walaahi waa qiirooda, ereygaas waa ta qiirooda. Wadan taala haddaa imaata xanuun waa wadanta taalada, walaahi waa xanuun. Wadamada talaa dhaamo, wadamadan taalada xanuun waaye. Markaad ku murugooto, shaqaysii haddaa dhahdo, waxay ku dhahaan luuqad ma taqaanaa? Luuqad haddaadna aqoonin oo afkooda aqoonin, way kuu diidayaan shaqada, way ku burinayaan. Waxay ku dhahaan anaga luuqad qof aan ku shaqaynayn ma rabno. Adig dhanba walaahi nolosha markay cariiri kugu noqoto waa ista sidaan. Aniga qof muslima ahay inaa is
Dad bay laayeen nimankaas adeer bakaylayo.
Maanta dhibaatada ay haysato, culaystaa dareemayo. Hadda intaana live soo dilin ka hor taligeebaa ista fitiraaya, because culaystaa iga tambate oo aan dareemayo. Gaalada luuqad mataqaanida igu dhaheen, iskuul ma haysto, gaaladii ceerta way iga jarteen. Soomaaliya nolosheeda idinkaa burburiseen. Aniga taamaa istaga jiray, farxadaa ku jiray, mustaqbalaa lahaa, sharciyaa qaatay, nolosheydaa burburiseen, gaaladiyaa igu dacweyseen. Soomaali oo dhan maaha, Soomaalida i daawato oo TikTok ku jirto oo dhan ima dacweynin, laakiin qaar kamida i dacweeyey, nolosheyda baabi'iyey. Marka dhibaato aan culeysaa ku jiraa, aniga culeysaa ku jiraa. Gabar ista mastiina wadantaa rafaadaa usoo maray, Libiya usoo maray, badaa usoo maray. Badda waa aragteen martii oo badda martaa soo marto, inta fiiri biyo, inta fiiri biyo, inta fiiri biyo, inta fiiri biyo, meel maaragtay oo laga oo yacni aad ku dareemaysid malaha nafis. Badaasaa nafteeda kusoo haligay. Ilaahay waa isoo mootiyey. Yurubaa imaaday, Yurubta Germanyyaa ta imaaday. Yurubta tale ani ma aadin, Germanyyaa ta imaaday. Ilaahayaa ii qadara meeshaa inaad ta imaada Yurub. Yurub waa weyn tahay, waa wadamo badan, waa balaaran tahay, laakiin inaan wadantan ta imaado, wadantan oo lagu wareerayo oo maaragtay wadantan Germany qofta imaado wuu waalanaya. Qof fiyow maba joogaba Germany. Germany qof fiyow ma joogo. Germanyna dad inay imaadaan kulama tali laheen ani ee iska dhiibaan dad hadda kadib soo baxayo. Wallah waa meel wareersan, meel wareersan waayo. Marka aniga Yurubta, Yurub oo dhan, martaa Yurub oo dhan oo Talyaaniga soo tala, Talyaani fara ma dhigan. Saa usoo socday Jarmalaa imaaday. Ani Jarmal ma jeceel uma imaan, laakiin Holanaa rabe. Holantiyaa ii suuratili weyse. Holand, Netherland inaa ista dhiibaa rabe, ista aadaa isdhahaayay. Marta Holanta dad baa ii caayay. Waxay igu dhaheen, dadaa ii xumeeyey Holand. Waxay igu dhaheen waa wadan qaaje ee Holand qaajaa la dhahaa. Saas markay dhaheen waa ista dhaafe. Waxaa imaaday Jarmaltaanaa ista imaaday. Jarmalta markaa ista imaaday, sharciyaa teelataama istagi jiray, tibrista fudfududa ahaa. Horta aniga qaladka u horeeya aa sameeyey waxaa waaye Germany martuu taam i dejiyey. Anaa maanta Germany ma qaldano, anaa qaldan, anaa qaldan. Nolosheeda anaa burburiye, waayo nolosheeda waxaa ku burburiye TikTok baa isticmaale. Anoo iskuul bilaabin oo luuqada bilaabin, sharciga intoo iga soo dhaca sugin. Waxay ahayd sharciga markuu iisoo dhaco iskuul waa ii diri lahaayeen oo waaba ii direen. Taalada ceerta toodii hore waa ii odolaayeen, laakiin dad Soomaaliyeed oo cadow igu ah oo nolosha ii quurin baa igu diray, oo luuqadana yaqaano, Ingiriis iyo Jarmal yaqaano. Jobcenterteygii bay raadiyeen, magaaladaa deganay raadiyeen, Jobcentertii u tageen. Waxay ku dhaheen naagtan TikTok bay isticmaashaa, qulux qulux iyo diyaarada diyaarada iyo baa loo ciyaaraa.
Game bay ista dheeshaa, saasay ugu dheheen. Qoladii ceerta waa iga jarteen, laakiin martii hore waxay ii ogolaayeen inaan iskuul aado, inay guri isiiyaan, dee inaan nolosheeda hore u wato. Laakiin TikTok martii oo Soomaalida ay ugu direen, ay dad Soomaaliyeed u sheegeen, gaaladii iyo dad ajnabiba, gaaladii yacni maaragtay ceertii iyo waxaas dhan way jarteen oo waxay sameeyeen inay maaragtay ii diidaan. Marka haddana iyadoo ceertii jarteen baa taamtii ku noolahay, taamtaa sharciga taqaataa ku noolaa. Anoo taamtii ku nool baa Soomaali tala i dacweysay. Wiiltii yaraaye taamirada aad ku qabanaya ee hadaltii aan dhahaya, wiilkaas wax tala ani kuma sameyn, hadaltaasaa iska dhahay, ma fahante? Hadaltana qaladoo ahaa, laakiin dee Ilaahay aftayga tagteena, laakiin ani dee wiilka wax tala kuma sameyn, taamiradana waa ku aadiyey. Soomaalidii intii way duubteen, boolistii ay igu dacweeyeen, laakiin taalada Jobcenterta ama kuwii ceerta bixiyey ceerta martaas ima siina, waa iga jarteen. Taamtii anoo ku nool oo isdhahay guri ta raadsa, Jobcentertana arrintooda xali, taamtii baa layga soo buriyay haddana oo taleefanadeedii baa layga qaata. Laba taleefan hadda iga maqan oo boolista iga maqan. Dad Soomaaliyeed igu dacweeyey oo i dhibaateeyey. Bal fiiri, Soomaalidii aad ku aftirsanayay reer waqooyi otey. Taas markii laga soo tago, haddii ceer luu siineyn oo taamtiina lagaa soo buriyey, iskuul iskuuliyaa ku keenayo? Iskuul cid ku keenaysa malahan. Haa, ani marka waxaa la oynaya waa saas. Maanta Germany sharci waa ta haystaa, wadan tale oo hadda dad oo UT aada iisoo qoraya ujeedaa. Fiiri, sharciga intaa sugaayay Germany sharcigiisa intaa sugaayay, culaysaa dareemayay. Jawaabta sanada iga maqneed, interview sanada iga maqneed, waa culaysaa dareemaya, taamaa istagi jiray, idintaa idinku nafisi jiray. Saas markay tahay, maxaa la dhahay marta, maxaa la dhahay, sharciga Ilaahay iga soo qaaday. Sanad aad jawaabta sugaya, jawaabta waa iga soo daahday. Jarmal taamaa ku jiray sanad iyo 2 sana iyo wax la jiro. Ilaahayaa sharci ka soo qaaday jawaabta kadib. Sharci inkastee dhalasho igu xujeeyeen, warqad dhalashaa oo safaaradda aad soo qaaday, safaaradda Soomaaliya, warqad dhalashaa oo Soomaaliyanimadeeda cadaynaysa aad soo qaatay. Kadib martaa interviewda maraya, kadibna taaladii cadaanta dadka oo Jarmalta way aamusnaan ilaa sanad. Jawaabteeda sanaday la aamusnaan inay iisoo jawaabaan. Kadib way iisoo jawaabeen, sharciga isiiyeen, soo maha? Okay, sharciga markaa helay, Soomaalidii waa baxeene, waxay ugu dareen kuwii ceerta bixinaya, kuwii ceerta bixinayo iskuul itey lahaa oo i caawi lahaa intaa waxta baranayo. Ilaa qofta luuqada martuu bartuu shaqaysan karaa, qofta luuqada martuu bartuu iskuul oo guri tiraysan karaa. Laakiin anoo luuqada baranin, anoo guri tiraysanin, Soomaalida media ku jirto, taaladii dadkii Yurubiyaantiiba ay ugu dareen, Jarmaltii ay ugu dareen. Kadib taalada ceertii ay ii jarteen, iskuul iyo waxaa ma dhiganaynin, ma ii fasaxin because ceertii ma ii jarteen. Taamtii aan ku noolaayna dhibaato waa iga. Soomaalidii i dacweysay, boolis ay igu dacweysay maano oo labada taleefona la iga qaatay. Marka aniga walaahi miidiyahan dhib badanoo, dhib badanoo miidiyahan iyo horseeday. Miidiyahan caanimada aad ka faa'iiday iyo in lay barto iyo inaan lacag ka helo waxaa iiga dhib badneed nolosheediioo burburiye, nolosheediioo burburiye. Waayo maanta haddaad TikTok isticmaali lahayn, waa shaqa iskuulay itee lahaayeen taalada, ceerna waa ii otalaa lahaayeen, guri inay iga dhiibaan waa ii otalaa lahaayeen, iskuulna waa dhiga lahaa. Ceerta waxaa cunana ay tahay isii lahaa. Sharci haddaa qaato, guriga taamta waa ta bixi lahaa. Laakiin nolosheeda anaa burburiye. Jarmal martaa soo dalo, taamtaas tega, TikTok ayaa isticmaala. TikTokta ani caanaa naqanay misdheheen iyo teyma dheelay. Teymta xataa walaa ani amoora i baray, teym ma dheeli jirin. TikTokta waa soo dili jiray, tintir tintir ayaa tasheetay jiray, fanifanayaa ahaa qalitaanta.